Iyadoo dowladda Kenya ay ku howlan tahay siday uga shaqayn lahayd dhibaataynta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada badda iyo beriga, ayaa arrimahaasi waxaa durbaba qayladhaan ka muujiyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo ka dhiidhiyay dhibaatooyinka ay Kenya waddo. Kulanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ka mid ah dhaqdhaqaaqyada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxaa si weyn ay ugu cambaariyeen ficilada guracan ee dowladda Kenya ay usoo maleegayso shacabka Soomaaliyeed iyo Maxamed Cilmi. Dhammaan xubnahaasina waxa ay sheegeen in sababta Kenya ay ugu cadaadinayso Qaramada Midoobey ay tahay inay banaysato hantida qaranka Soomaaliyeed. Gabagabadii shirkooda waxa ay ka soo saareen baaq ay u jeedinayaan Qaramada Midoobay oo ay kaga dalbanayaan inay ilgaara ay ku eegto dhaqdhaqaaqyada dowladda Kenya, kuwaas oo ay sheegeen inay saldhig u yihiin sidai ay u cuuryaamin lahayd danaha ummadda Soomaaliyeed.
Kenya marmarsiyadeeda kulligaan waa wada garanaynaa. Waxay raadinaysa waan garanaynaa, laakiin dab laguma dheelin. Soomaaliya dab waa dab, ha ku cayaarin weliga. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa ummadda Soomaali inay ka digtoonaato arrintaas, beled iyo baadiyo, mucaarad iyo muxaafad, inaan isku garab istaagno Qaramada Midoobay inaynan mooshinkaas hadda madaxtooyada ka soo baxay, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya soo saartay, baarlamaanka inuu sharciyeeyo, kabacdina la geeyo, asagoo madaxweynahoodu uu leeyahay: "Aniga waxaan ahay African wakiil u ahay Qaramada Midoobay ugu ahay 2da sano soo socota."
Dhaqaaqaa istaagaya, wax walbaa istaagaya. Haddaabay dhibaataysan yihiin dadkii. Haddii intii yarada u kaalmeynaysay la joojiyo, waa in xawaalado ku nool iyo in ku nool deeqda caalamka way kasii daraysaa. Marka arrintaas welwel weyn baan ka muujinaynaa, weliba gaar ahaan haweenka iyo ilmaha aad bay u dhibaatoon doonaan. Hadda fatahaadaa jira, abaaraa jira, waxyaalo badanaa jira. Tan hadday ugu darsanto oo la gaari waayo, la tegi waayo, meelo badan la cunaqabateeyo, Soomaaliya waxay u noqonaysaa halkii ay shalay toole ka timiday.
Annaguna u diyaar ma nihinba inaan wadamada Afrikaanka oo walaalaheena inaan ama dhibaatayno ama wax ka sheegno ama ayno. Bulshada reedkaana siyaasiyiin bukuliyanba siyaasiyiin ma aha. Dantayadu waxaa weeye warka aan rabnaa inaan halkan ka sheegnaa in dowladaha adduunka, Midowga Yurub, marka la yidhaha UN-ka, dhammaantood in loo sheego dhibaatada Soomaaliya iyo Kenya ka socotaa inaysan mid fiican ahayn. Dhibaatadaasna waxaan leenahay ha laga hortago. In laga hortago ay 100% ku fiican tahay. Haddii aan laga hortegin, u malayn maayo wax faa'iida oo fiican laga gaari doono. Soomaaliyana ma ahan dad xaashi meeltaa lagu socda maaha. Soomaaliya waa dad Soomaaliyeed, waa dad geesiyaal ah, waa dad caqli badan, waa dad maskax badan, waa dad marna aan yeelin dhulkooda in la kala jarjaro.
Dowladda dalka Kenya ayaa dhowr jeer waxa ay burburisay xarumo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, taasina ay dowladda Soomaaliya si kulul u cambaaraysay. Mukhtaar Timacad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.